Aadan Weriq, aadaa u mahadsan tahay. Kusoo dhawow Raadiyaha Midnimo. Waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay, waqtiga aadna siisay. Aadan Xuseen Weriq ayaa barnaamijka marti inoogu ah, dhegaystayaal. Waxaa laga soo doortay deegaanka ama wardka Lafey ee markaasi ismaamulkaasi Mandera, waana MCA ga Lafey ward. Aadan, aadaa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxsan ee barnaamijka iyo waqtiga aadna siisay. Soo dhawow.
Waa dhawahay, saaxib Maxamed, waa mahadsan tahay. Waa magacayga saa u sheegtay waaye. Waxaan umalaynaa dhibaatooyinka roobabka ay keeneen baad danaynaysaan adiga wareysata.
Dhibaatooyinkaasaan kaa wareysan doonaa, Aadan. Aan bilowno. Guud ahaan dalka waxaa ka da'ay roobab fatahaado wato iyo sidoo kale daadad. Waxaa qarimay wadooyinkii, dad baa barakacay, dad baa ku dhintay, ganacsiyadii baa xirmay, dhibaatooyin badan bay roobab ka wataan. Haddii aan ku bilowno, Aadan, ismaamulka Mandheera, bal inooga waran guud ahaan sida ay roobabkan u saameeyeen.
Ismaamulka Mandheera roobabkan si aad oo aad u weyn ay u saameeyeen, sidii countiyaalka kale ee wadankaba ay u saameeyeen camal. Gaar ahaan magaalada Mandheera hadda aan jooga, webiyaa ku yeela dhinaca beeroleyda iyo tuulowda deegaankaas oo dhan waa kusoo fatahay. Lag weyna magaalada ku dhex taala. Waqtiyaalka hore magaalada Mandheera way kala gu'i jirtay magaalada dhexdeeda lafteeda, laakiin dowladii countiga oo hore ayaa lagtaas ayto bridge fiican ka dhiseen, laakiin bulowda magaalada ayay kusoo jabsadeen biyihii. Magaalada Mandheera dhibaatooyin badanaa ka jira, deegaanadeeda kale oo subcountiyaalka kalena saa camal waaya. Ilaa meel kasta oo countigan ka tirsan dhibaatada roobabka waa la dareemay. Aniga gaar ahaan hadda deegaanka laga soo doorto Lafey baa la dhahaa. Lafeyda sayto magaalo Dhamasa la dhahaa oo wardkaas kamid eh, waxaa jidka Soomaaliya ku taala oo Dhamasa Soomaaliya, Dhamasa Kenya isku dhex yeelaan, waa laga barakacay dhammaanteedba. Waxaa waa submerged, biyaha iyada dhanba la wareegay. Marka dhibaatooyinka roobka sidaasaas countigan u saameeyey. Isu socod ma laha. Hadda aan kula hadlayo Mandheera satimer kama jira. Isbitaalkeeda blood banks iyo waxyaabihii dadka lagu daaweynaya iyo kulli generator hataa lama isticmaali karo, maxaa yeelay shidaal ma laha. Booyadaha taangiyaalka oo shidaalka keena Kenya Power and Lighting u keena wadada ay ku wada jiraan, wadadanayto Lafayto Carabi ay ku jiraan, qaar Kutulo ay taagan yihiin. Sidaasaan shidaal loo haysanin.
Waayahay.
Camal ma imaado.
Aadan, waay, bal ka waran qoysasku ku barakacay, intee ayay dhan yihiin tiradooda?
Hadda sidii dataga ay soo aruurisay Kenya Red Cross Society, 36,000 oo qoys ayaa roobkanayto asbarakici guud ahaan countiga.
Xaggey marka dadkan xaggey joogaan marka?
Meelaha Tagaab ay joogaan, Kutulo ay joogaan, Ceelwaaq magaalada dhana laga barakacay, magaalada Mandheera Bulowda laga barakacay, sida Barwaaqo ama meeshaanayto Bula Jamuria. Waxaa laga barakacay Qalaaliyo magaalada la dhahaa oo webiga saaran, Aresa magaalada la dhahaa dadaa ku dhintay baa laga barakacay. Ani deegaanka laga soo doortay Dhamasa magaalada la dhahaa waa laga barakacay, deegaan kale cusub ay baxa lagu dhistoo la tagay. Nasiib wanaag wayna ku mahadsan yihiin Kenya Red Crossna shaqo badan ay ka qabatay. Dhamasa camal waxay geeyeen wax yar oo non food items la dhahaa, sida baca iyo bustiyaal la hogsada. Magaalada Mandheera lacagteeda shilay xeego shandarooyaal wax bay ka bixinayeen. Ceelwaaq camal waa geeyeen. Dowladda countigana iyadana waa la daalaadhacaysaa, laakiin ka hortaga dowladda nationalka iyo countigaba sidii hadda laga filay ma aha, maadaama roobkan uu digtiin hore la bixiyey oo nimanka hawada saadaali ay ku dhaheen El Nino weyna jiri doona iyo roobab. Dowladda waxaa umalaynaysaa midda kore iyo midda hooseba dadaalkooda inaad sidii ay u diyaar garoobin aad ka yara dareemaysaa. Laakiin hadda countiga daawooyin waxba ay keenahaysaa shali iyo darad iyo wigan, laakiin isu socodka wadada juzi maalin waxaa dhacday nin isbitaalka god ku dhacay oo roobkanayta god ku dhacay oo jajabay, ambulance gaarinta ka saaran dhexduu la galay, diyaaradna garoonka ayna hadlaysnay way soo degi lahayd. Marka dhibaatooyinka roobkan askeenay aad u badan yahay, laakiin ilaha mahadi shukri iskale, alxamdulilah. Waxaan qiyaasaa markaan dib u yara noqdo, may maqlaysa, Maxamed?
Aadan ku maqlaa.
Dib markaan u laabto, horta roobabkanayto abaaro badanaa ka horreeyey. Abaaraha waxay ku ugu duwnaayeen, waxay abaaraha roobkanayto fatahaadka waxay ugu duwnaayeen masiibada, waxay masiibadan kale ugu duwneed. Abaarta Ilaahay baa naga soo bixi, laakiin markay jirtay dadka dhibaataysan waa la gaari kari, raashin lala gaariyaa, biil lala gaariyaa, communicationka waa laisu soconayay oo dadka dhibaataysan waa loo tegi kari. Hadda in yaroo dhib haddas meel ka jira nidaam looga tagi karo oo lagu gurman karo malaha. Wadooyinkaa xiran, kulli wadooyinka way go'een, isu socod ma laha. Sidaas horta masiibadan tii abaarta ugu duwan tahay, Ilaahay naga bixiyo. Waxaa kaloo jira in Ilaahay lagu mahadino ay fiican tahay markay abaarta badan dhacday.
Haddaan kaftamo, abaarta badan markay dhacda alle bare badan aa la sameeyey. Waxaad arki kartaa nin dhahaayo oo duceynayo, meel barse ka duceynayo oo duceynayo, Ilaahay baryaayo oo le Rabbiyow ama ilaami Gaaris biyaha gooyaan, soo marki.
May jebiyaan.
Marka ducooyinkiida Soomaaliya camal waxaan arkay nin dhahaya jidadka Muqdisho ama ay xirmaan, Kismaayo ama ay saas noqoto, hebelaya ama inta ka noqoto. Duqaana reer Kenya waayo, wuxuu dhahay laamiga Gaarisa habo ama ay biyaha gooyaan, gabay ku tirnay.
Waay Aadan, waxaan rabaa marka inaan bal wax kaa wareysano. Dadaal intee la eg bay dowladda countiga ismaamulka Wajeer ama idinka mas-uul ahaan haddaad tihiin, dadaal intee la eg baa ku bixiseen in aad xitaa gurmad raashiin ama daawooyin aad gaarsiisaan dadka ku barakacay daadadka?
Wallahi Maxamed, horta way adag tahay dadka in la gaaro, eeday waa adag tahay, laakiin ka dowlad ahaan hadda dowladda countiga, annaga ka barlamaan ahaan shaqadayna waxaa waaye pressure aanan dowladda saarna ama u ogolaasho dhaqaale aan siino oo dhaqaalaha inay isticmaashaan u ogolaano taas. Marka waxaan samaynay motion aan baarlamaanka geynay usbuucii lasoo dhaafay, kaasoo ugu ogolaanayo dowladda countiga inay dhaqaalo badan waxyaabo kale ugu tiragashay ay ku isticmaasho dhibaatada hadda jirta. Motionkaasna waa maray, in lagu camal falana waan rajaynaa. Ayadana daawooyina la keenahayaa, raashinna waxyaaba meelihii la gaari karin waxbaa laga bibixinahayaa. Hataa raayidda Red Cross oo diyaar u ahayd waxyaabo badan, transport kaan jirin waa la mari layahay. Marka haddii roobkan sii socdaanna waxaa qiyaasa khasaarahan inta ka badan doona, intaas ka badan doona. Waxaa kaloo intaad kaba sii weyn oo weli kuu sheegin, dhimasho badanaa ka jirta countigan. Dhimashada roobabkan way badnaayeen. Shalay aa ugu dambeysay lagta Mandheera dhex martay, gabar baa ku dhimatay.
Waa garta.
Shalay gabar baa ku dhimatay, weyga kasii horreeyay tukalaa ku dhimatay, Aresa meesha la dhahaa wiilaa ku dhintay, Celoha saddex ruuxaa ku dhimatay, Shimbir Fatima nimay lagta qaaday, 3 beri 4 beri la dadiyay, wiil iskuulle secondary ku jiro. Marka dadka dhinteen 10 ayaan gaarsiinay. Waa aragtaan umalayna presska ay honorable MCS ka ay qabteen ayaan ku sheegnay.
Waa arkay, aadaa umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo bal madaxweyne ku-xigeenka Rigathi Gachagua oo toddobaadkan gudihiisa ka hadlay Mombasa waxa uu sheegay in ay dowladda ismaamulada fasaxaan lacagaha El Ninooda loogu talagalay. Wuxuu si gaar u ammaanayay dowladaha markaa ee gobolka Waqooyi Bari. Bal haddii aan ku weydiiyo, ma jirtaa wax lacag oo dowladda sare ay gaarsiisay ismaamulka Mandheera si wax looga qabto saameynta fatahaadaha iyo roobabka El Nino?
Wallahi madaxweyne ku-xigeenka hadalkiisa markaad dhegaysata, in badan waxaa umalaynaysaa dhibaatada dhulka ka jirta ama wadankii ama ka jirta countiyaalka ay biyaha ku dhufteen inaas aad u fahansaneen. Midda kale, hadduu ammaanay, aniga waxaan u malaynaa wax lacag oon hadda ogsoonahay oo countiyaalka soo gaaray ama Mandera County gaar ahaan oo national government ka imaaday oo El Nino loogu talagalay ma jiraan. Fatahadan looga balaqaad oo verbal oo afka moogi wax kala oon ogahay ma laha, laakiin countiga capacitygeeda iida ahaan ayaa waxyaabo samaynahayaan sida daawadaas aan kuu sheegay camal. Marka annagana waa dadaal haynaa, insha Allahu mobilization al samayna. Maanta aan kula hadlaya deputy governorga Mandera masaajidka weyn oo ku yaala Mandera Jamia Mosque madka khudbada marka la tukaday ka dambe uu ka jeeday hadal kaasoo ku saabsanay dadka hoarding samaynaya, dadka samaynayeen cuntada inta dhigaan markay jidadka zaid u xirmaan ka camal dadka ku qaaleeye, dadka raashinka oo yaalaan dadka gadaynin, dadka gaadleyda ama brokers loo aqaano oo badeecada inflationka kor usii qaadaya. Waxyaabahaas go'aan ay dowladda soo gaartay masaajidka ka akri marka khudbada la tukaday kadib. Marka dowladda wacyigelin noqotaa iyo wacgeynba way dadaali, laakiin kuma filna. Dhibaatada jirto waxaas way ka weyn tahay, Ilaah naga bixin kara. Culammadana waxaan ugu baaqnay inay Ilaahay baryaan inay roobka mid maslaxa leh marka hore la baryaaba mid maslaxa leh la baryaa, mid maslaxa leh inuu noqdo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaas roobabkan ay noo da'aan, dhibaatadan Ilaahay naga yareeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Laakiin dhib ka jira waa weyn yahay, dhimishaa jirto, gaajaa jirto, jiriyaa jirto, zaid jiriyaa u jirto, xoolaha dada xoolahooda ay biyaha la tageen, deegaanka laga soo doorto camal xoola ay biyaha laayeen, magaalo dhan oo tuulo ahna waa laga barakacaan kuu sheegaya. Marka dhibaatada roobabka way weyn yihiin, laakiin Ilahan baryaynaa ina maslaxadiisana siiyo.
Waxaa carab ku dhufatay in haddii aad tihiin MCA-yada aad go'aan ku gaarteen inaad lacag u marisaan, aad u ogolaataan si dowladda ay markaas u isticmaasho, sida baaqa dowladda qaran xitaa uu ahaa in markaa lacagaha development ama horumarinta loogu talagalay loogu deeqo dadka ay fatahaadaha iyo sidoo kale daadadka roobabka ay saameeyeen. Marka lacagta aad hadda sheegtay ma mariseen oo ma tahay mid ay countiga wax ku qaban karaan?
May, weli lacagta ma marinin. Qorshaha ku filnaanta programka dowladda executive-ka ayagaa la imaanayin, laakiin anaga motionkaan geyna waxay ahayd inay dowladda ay dhibaatada wax ka qabato, xagga caafimaadka wax ugu qabato, raashin dadka siiso, wadada tii wixii la hagaajin kara. Inkastoo trakowd iyo wax hagaajin lahaa hata ay gaari karin meelaha looga baahan yahay, haddana waxaan ku baaqnay oon motion ku geynay inay waxay ka qaban kartaa ka qabato oo gacmaha iskor saareen. Marka ogolaashada ina taas ahayd, laakiin ayagaa la imaan doonaa breakdownkooda waxay u baahan yihiin. Ayaga tooda doorashadu way isdiyaarinayaan, waxba kama halaawsana, laakiin waa ina heshiiyeen oo negotiated democracy waxa la ay sameeyeen. Qabiilkaas qof bay soo magacaawdeen. Waxaan umalayna dhibaato weyn kama taagna, laakiin ana deegaanka laga soo doortay Lafey ward aa la dhahaa, Lafey constituency aa la dhahaa. MP-ga laga soo doortay Maxamed Cabdikhayr Cabdiraxmaan aa la dhahaa. Waxaan filayaa ragga ugu daadi yar baarlamaanka dhaxa kore ee Kenya.
Dabcan.
Marka ani deegaanka laga soo doorto marka Lafey baa la dhahaa. Lafey wardkaas ward weyn waaye, magaalo kala gogo'on oo badan waaye. Kabo meel dhaca jirto oo war weyn ay ku taalla oo ay kusoo fatahday buuladii eed ay dadka ay u rafaadsan yihiin. Dhamasa waa laga wada guuriba, waraa ku taali Dhamasa Kenya, dadkeedii way guureen, gees kale ay degeen, meel burjo ay aadeen oo ay ku nool yihiin. Red Cross baca yar u gaagaarsiisay waxay ka gaartay. Qaar waxay degeen kambi oo askar waa hore degnaan jirtay. Qaar waxay degeen iskuulkii oo primaryga meesha ku yeelay. Qaar waxay degeen isbitaalka meel yara buur ku yeelay degeen. Marka xaafadihii saasaa horta dhibaatadaas u gaartay. Marka wardkayga waa weyn yahay, Lafey sub county headquarterga waaye, bulowdaasna waa ay wadaagaan. Marka dhibaatada Ilaahay hanaga najeeyo, laakiin dhibaato weyn.
Hilmaam Aadan, aada umahadsan tahay. Hilmaam hadal kuma jiro, waana ku mahadsanta sida aa ii saxday. Dabcan Banis ay ahayd halka uu xildhibaan ka geeriyooday. Aada umahadsan tahay. Qaybii u dambeeyaan soo gaarnay. Aadan, maxaad ugu baaqaysaa bulshada reer Mandheera iyo guud ahaan bulshada ay roobabka saameeyeen?
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Horta marka koowaad dowladda waxaan ugu baaqayaa, intaan bulshada u baaqin, dowladda waxaan ugu baaqayaa dadkeeda dhibaataysan, county iyo nationalba, inay wax weyn ka qabato dadka ay la joogto. Raashin iyo daawo ayaa loo baahan yahay xilliga haddaan joogno, raashin iyo daawo iyo isgaarsiin oo dadka la gaaro. Marka taas waa dowladdan ugu baaqaya inay si deg deg ula soo gaarto. Tan kale, countiga gooni ahaan waxaan ugu baaqayaa His Excellency the Governor Mandera County, Maxamed Aadan Khalifa la yidhaha, nin aad u wanaag badan waaye. Waxaan ugu baaqayaa shaqaalaha dowladda u shaqeeyo countiga inay dhulka loo qoray oy ka shaqeeyaan ay tagaan, si ay report kaamil leh iyo warta fatirna ay usoo gudbiyaan oo dhibaatooyinka loo ogaado. Headquarterga wixii jooga waxaan ka codsanaa governor amar ku bixi in meelihii laga shaqaaleeyay ay tagaan oy war ka keenaan oo warbixin soo dhiibaan. Tan kale, bulshada weynta reer Mandera waxaan ugu baaqaa, reer Mandera waxaan u sheegaa dadka beecmushturka waxaa loo baahan yahay xilligan camal inay dadka wax la qabtaan, masaakiinta oo liidan ay wax la qabtaan, ay ku qaaliynin badeecada iyo alaabada cunada duruuriga oo la cuno inay ku qaaliynin, balse ay weliba ay sadaqa bixiyaan. Xilligan xilli khatar waaye, xilli in la garab qabto u baahan waaye. Bulsho weynta reer Mandera, dhalinyarta oo weliba foorumada waxaan maamulaan oo youthke ama gabdhaha becshirada sameeya, waxaan ugu baaqaa lacagaha la aruuriyo, dadka waxaa la taarto. Safartan camal, yani waqtiga haddaan ku jirno waqtiga la isgarab istaagi lahay waaye. Xilliga abaarta waa saan oo kale, dhalinyarta dadka dhibaataysan way garab istaagi jireen. Hadda waxaan ku baaqayaa in dadka la garab istaago, waxna lala qabto, nin walba tabartiisa, ninka laban uu ninka kala caawiyo.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, Aadan Xuseen oo ku magac dheer Wiriq, oo ah MCA ga laga soo doortay Lafey Ward. Aadan, aada u mahadsan tahay.
Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin.